Wiilkan wuxuu burburinaya dhammaan ice cream ka dhex yaala supermarketkan. Dadka oo idil ayaa soo cararaya si isagu celiyaan, balse isagu uu ku farbaxsanaya. Kadib wuxuu bilaabay markale inuu burburiyo dhammaan ice creamyada yaala supermarketkan, xitaa aabihiis uu kala tuuraya wiilkan. Adigana daawadaha ilaawan muuqaalkana like noo saarto. Wiilkan wuxuu xanaaqsan yahay ama uu careysan yahay waxay tahay ice creamka, isagoo markii dambe aabihiisa si dirqi ah ku celcelinayo, welibana isagoo aad iyo aad u xanaaqsan waan la celcelina, dhulka ayaa la seexinaya wiilkan yar, sababtoo ice creamkuna ayaa waxay tahay haweenaya gaaja qabanaysa. Kadib wuxuu imaanaya refrigerator. Markii uu furan wuxuu ku arkayaa dhammaan inuu dhex daadsan yahay ice cream. Sidoo kale ice creamka waa wax noolnool oo soo soconaya. Kadibna aad ayuu baqaya. Markaas uu aabihiis u qaylin. Markuu weydiiyey waxa ku dhacan, wuxuu ku dhahay ice creamkan wax fiican maahan, waa wax noolnool ayaa ku jira. Aabihin wuu fiirinaya, kadib caadi ayuu noqonaya. Markaas wuxuu ku dhahay, adigoo taalantahay baxayga tag ee xaroo. Markaas wiilka xanaaqa, kadibna soo xaroonaya, qolkii soo galay. Aabihin wuxuu bilaabay ice creamka inuu iska cuno. Mar kale wiilka walaalkiis ka weyn ayaa wuxuu keenaya ice creamka, wuxuuna siinaya hooyadiisa. Wiilkan wuxuu ku dhahay, waxaan wax fiican maahana, iska daaya, sababtoo ah wiilkan yar wuxuu ogyahay ice creamka inuu siinayn wax fiican, sidoo kale uu ku jiro waxyaabo noolnool oo dadka cuni kara. Markaas wuxuu ku dhahay, aniga waxaan marab inaan cuno, kiimikaal fara badan ayaa ku jiro, dadka dili kara, ee iska daaya ku dhahay, wuuna kala tuuraya. Markaas wiilka yar wuxuu bilaabaya inuu soo raadiyo meesha lagu sameynayo ice creamkan. Kadibna wuxuu soo baxay, wuxuu imaanaya makiinadani, welibana isagoo kusoo dhexbaxbaxaya meeshaan yaryar. Odaygaanina wuu ka helaya ice creamka. Ice creamkan sidan ayuu dhaqdhaqaaqaya, waa wax sidan oo kale u socosoconaya, ayadoo weliba lagu warshadeynaya halkan. Cajiibka ayaa waxay tahay dadka dunida joogan oo idil waxay jeclaanayaan jalaatadan, waa iyagoo weliba ku barbaryaya dadka kale inay cunaan. Laakiin waxaa jira waxyaabo qarsan oo keliya og wiilkan yar. Markaas uu soo waday asxaabtiisa iyo aabihiisa, isagoona raba inuu tuso ama inuu caddeeyo ice creamkan waxa uu yahay. Kadibna soo qaaday, wuxuuna ku shubaya suuligii ice creamkaasoo noolaan dib usoo baxaya. Markaas wiilka wuxuu sameynaya ice cream meesha uu kusoo xiraya, kadibna soo baxsanaya, isagoo kusoo baxsanaya aabihiisii dad kale meeshaasi joogeen, sababtoo ah wiilkan yar dadka kale wuxuu rabay inuu caddeeyo ice creamkaasi inuu yahay waxyaabo dadka cuni kara.